بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وأما السنة فأحاديث. Waxaan soo dhammaaday mas'aladii koobaad, adiladii ku saabsanayd oo qur'aanka ahayd ayaa soo dhammaatay. Lianna Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuuna soo yiri mas'alada waxaa loo daliilsanayaa in la dili karo saabiga, shaatimka, inay gaalana yihiin lana dilahayo, adila min alkitaabi wasunna walijmaac asaxaaba wataabiciin walictibaar buuna soo yiri. Kitaabka uu ka soo baxa, hadda sunnadii bilaabaya. Wuxuuna ku yiri: ama sunnatu, sunnadii soomaha, fa axaadiisun wey, minha xadiisun baa ka mida weeye. Alxadiis alawal, xadiiska koobaad, ما رواه الشعبي، إمام الشعبي wuxuu wariyey can Caliyi, ka wariyey Cali بن Abi Taalib radi Allahu canhu amiir almuminiin, ana yahuudiyatan, islaan yahuud ah, kaanad waxay tashtumu mid cayda annabiya sala Allahu alay slam, nabiga Ilahi bay caayi jirtay, wa taqcu wayna ku dhici jirtay, fiihi waa duri jirtay, waxbay ka sheegi jirtay. Fakhanaqahaa, waa ceejiyey weeye, rajulu nin baa ceejiyey, xataa maatad, intay ka dhimatay wey. Alkhanqu waxaa weeye shaddu lcunuqi xataa yamuut, inaad dhuunta qofka qabato xataa yamuut. Ayb, wuu ceejiyey. Fakhanaqaha, waxaa ceejiyey, rajulun xataa maatad wey. Faabtala, waa buriyey weeye, oo bilaash buu ka soo qada rasuululahi, rasuulka wuxuu ka soo qada damaha, dhiiggeedii wey. Macnaha waxaa weeye tacliiqu lxukmi biwasfin munaasibin bixarfin faa'in yadullu cala alciliya, miday usuuliyiinta oran jireen wey. Nebigu alayh sala slam markii ninkii haweenaydii ceejiyey dhimatay, fa abtala baa lagu yidhi. In dhiiggeeda baatil laga soo qaado maxaa keenay? Macsuum buu ahaa, lama taaban karin, nebigu cayda baa keenay. Faabalaha, markii hore dhiiggeedu macsuum buu ahaa, lama taaban karin, lagama agbixi karin. Markay Nebi Maxamed cayday waa la ceejiyey. Dhiiggeedii ka waran? Madiye iyo qisaas iyo waxaa laysaga rabaa kafaaro. Qisaas ma laha oo kafaaro ma laha oo diye ma laha, biyo la daadiyey wey. Ayib, faabtalaha rasuululahi damaha, dhiiggeedii baatil buu ka soo qaaday, waa buriyey. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, Ibnu Bata ayaa wariyey, Alkacburiyi wey, Alxambali, imaam Alxanaabila ayaa wariyey xadiiska. Wastadalla, waana daliilsada, bihi, xadiiska waxaa daliilsaday Axmed baa daliilsaday. Waruwiya, waa la wariyey, can rajul baa laga wariyey, kaana waruwiya, waxaa la wariyey, ana rajula, ninka dheh haweeneyda dilay, kaana acmaa, inuu ahaa nin indhala. Ninka saa u jihaaday oo haweeneyda saa u galay nin indhala buu ahaa wey. Ayib, marka adinkana xaniya inka laalaado, warma waaweyn oo wax lagu tarin, waraar iyo hayow wey, weligaaba iska wada warma waaweyn. Wahuwa xadiisun jayidun buu yidhi, waa xadiis fiican wey, xadiis fiican wey, heer saraa wey. Wahuwa muttasilun, xadiiska munqatic maahana, waa muttasil wey, sanadkiisa inqitaac kuma jiro. Niman baa saa yiri wey muxadisiinta ale, Sheekh Islam waa dagaalamaya, kuma jiro, waa xadiis muttasila. Maxaa dhacay? Lianna waxay leeyihin inqitaac wuxuu ku jiraa bayna Caliyin wa Shacbi, Shacbi wa Cali baa inqitaac ku jira, oo Shacbi hal xadiis oo Bukhaari uu wariyey ayaa la ogol yahay baa leeyahy inuu ka maqlay Cali, laakiin xadiis kale uusan ka maqal. Sheekh Islam Taymiya laakiin waa ka soo horjeedaa, waa ujeedaa. Ayib, oo muttasil lianna Shacbiya ra'a Caliyan, Cali wuu arkay wey. Mar hadduu arkay wada joogeen, Bukhaarina xadiis uu ka wariyey oo yiri wuu ka maqlay, xadiis kale kamuu maqal iyo hawsha iyada. Sheekh Islam Ibn Taymiya waa ka dagaalamay. Wa kaana walow kaana hadduu yahay xadiisku mursalan hadduu yahay, fahuwa xujatun, waa daliil iyo garway, wifaaqan muttafaqo, waa la isku waafaqsan yahay. Rag baa ku jabay, rag wahaabiye ah, salafiye beenbeen ayaa ku jabay. Intay maqleen wadaad daliilsanaya xadiisu shacab iyo maraasiilu shacab, yay dheheen maraasi waa mursal baatil weeye. Muxaadaray saddex afar habeen ka qabteen. Markay dhammaysteen oo waxay haysteen ay soo daayeen ayaa hal habeen lagu soo baxa. Ilaa iminka waa hadli lahay, 20 sano waa ka soo wareegtay. Ceeb itifaaqana lagu qabto, ceeb lagu qabto waxaa ka mid ah hada itifaaq meel ka mara leeyahay, indhaha cirka u taagan war itifaaqan baas muxuu ahaa, ilaa un kaarhan guri itifaaq ma itifaaq waxaan wax ka keenay. لأن الشعبي waxaa iska hubso, لأن الشعبي iskala soo boode Bayquniya intaad ku aragto المرسل من أقسام ضعيف intaad la soo boodo masaajida la imaan, iska ilaali. Waa inaad hubsato maraasiisha. Waxaa jirta maraasiil gooni ah oo hawl gooniya laga fiiriyey. Minhum waxaa ka mid ah Saciid ibn Musayib baa ka mid ah, Musayib midkaa tirahdaba, Shacbi baa ka mid ah. Rag maraasiishooda si gooni loo dhaqmaa jirta, waa inaad hubsato. طيب، لأن الشعبية بكل شيخ الإسلام ابن تيمية صحيح المراسيل وجد مراسيل هو صحيح وي عندهم، عند العلماء، عند المحدثين وعند الفقهاء وعند الأصوليين، وصحيح وي ليس له مرسل، مرسل مصنع حديث مرسلة أو رسولك أو كوري إلا صحيح وفيوي. استقراء انت راع عجلي iyo غيرkiis ayaa hawshaa sheegay weeye. Ibn Musayib waa lagu daray. طيب، Ibn Tirmidhi, Ibn Rajab, rag baa hawshaa sheegay, hawl sida og yahay markaa ku qaldan. وهذا حديث كان سيونا صريح وحو كعد يهي في جواز قتلها إن للدلي هوينا بنان سنة إن للدلي إن بنانيد. في جواز حديث صريح وحو في جواز قتلها بنانا شيء إن للدلي بناني لأجل شتم النبي صلى الله عليه وسلم، محمد أي عايدي وأفلقاديسي. وهو دليل، حديث كان وحو دليل يهي على قتل الدمي، قفك الدمي أو بلن كجرو قالك إن للدلي أيو دليل يهي.
Iyo walmuslimi, ninka muslimkaa, iyo walmuslimati, haweeneyda muslimadda, idaa sabbaa, hadday caayaan labadoodaas Nebi Maxamed, hadday caayaan nin muslim iyo haweeney muslim, hadday Nebi Maxamed caayaan, ayagana waa la dilahayaa biariiqi alawlaa, jidka hore wey, wadada horeba, albaabka horeba, ayagaaba kasii xigaba. Ayib, lianno maxaa dhacay? Ayagu nebiga Ilaahay waa raacna oo waa rumayno oo waa jecelna, oy beenta noo sheegahayeen iyo caayayaan. Caayaduna waxaa weeye sabigu waa min baabi albuqdi walmaxaba weeye. Marka hawl cududaar iyo jahli mid lagu cudaaray maaha, iska ilaali, maaha hawl daliil iyo lagaga baarbaaray midna beerka lagu dhufanaya. Alxadiid thani, xadiis kaleod waxa weye maa rawaa, wuxuu wariyey Ibnu Cabaasin baa wariyey, an acmaa, nin indhala, kaanat waxay ahayd lahu asaga umu waladin, islaan caruur dhashay wey. Nin indhala islaan caruur dhashay baa jirtay. Ayib, macnaha inay addoon ahayd, kabacdina ilmo uu ka dhashaday, dee taasaa umu walad waad garanaysaa. Umu waladdaasoo waxay ahayd wey tashtumu, mid cayda, annabiya sal Allah alay, nabiga ilahi bay caayi jirta, wa taqacu fiihi, waana ku dhici jirta, waa tacnin jirtay wey. Fa akhada, wuxuu qaatay almiqwala, wuxuu qaatay murjin iyo bahal, waa seef yar oo waxay yidhaahdaan carabtu mithlu mishmal, macnaha waa seef yar oo la gashado, la hulaabto. Meeshan guntiga ayaad gashanaysaa, seeftii weynoo la jeeni qaarsanay maa, midaan guntiga hoose shaatigaad gashanaysaa, halkaasaad gashanaysaa, mushmal. Dayib, meel la qabsadana waa leeyahay. Faأkhada almiqwala ayuu qaatay, adigu seeftaa yar buu qaatay, seefyaraydaasu qaatay, waa wadacahu, miqwalkii seefta yarayd buu wuxuu dejiyey oo dhigay fii batniha, caloosheedu saaray wey. Waa ku hubsanaya meel aan dhinacan looga fakan karin. Haddaad dhinac saarto way kaa fakan, moogta, meel dhinac walba qof ka jiro ayuu saaray wey. Waa dagaalyahan wey. Wataka, weligaa indhool hala dagaala. Indhool hadduu ku qabto iyo jeeriga iyo maarata dadka naafada hadday ku qabtaan, aqray kuu dirayaan. Weligaa la soco jeeri intaad ka fogaan karta iyo naafo ka fog, hadduu ku gacan kugu dhigo bas aqrada aad. Ilaahay quwadu geliyey, waa wax la ogyahay, tajriba waa la ogyahay. Ayib, qofka indhoolka qofku saa u qabto bas aakhiru jira kaa isaga. Kadalika dhagoolka, jiiska, calaanka hadduu ku qabto bas ay ku dhamaatay. Ayib, nin baa wuxuu iga sheegay, saaxiib baan nahay warigadaa, wuxuu yidhi nin macallin oo jiisa ayaan waa u tashanay annagoo arday ah. Waxaan yidhi anoo koray xoogle aan u tashanay, waxaan intaan isu qabanno aan kala tuurno. Wuxuu yidhi show markaan meel soo furino indhaha annagoo arkay wuuna qiyaasayba labadii nadi ugu xooga badnayd yuu dhab siiyo, madaxiisu kaa dhuftay, waa soconay, biyaa nala ku sheegay anagoo meyd ah yaa duhurka meesha nala ka qaaday. Marka jiis hadduu galo shay khatar wey, iska ilaali hawsha iyada. Oo wadacahu, wuxuu dejiyey wey miqwalkii fii batniha, caloosheeda, wataka, waana waa ku tiirsaday wey, calayhi, cala lmiqwalkiibuu cuskaday wey, faqatalaha, waana dilay. Kow, haweeneydii waa dilay. Asalka waxaa ku qoran wataka calayha, haweeneydii buu cuskaday, faqatalaha, labadaba marka waa sax wey. Uma intaas ka bacdi markuu haweeneydii dilay, dukira dalika linabiy sal nabiga ilahi baa loo sheegay. Faahdara, hadru buu ka soo qaaday, bilaash, damaha, dhiiggeeda, wixii hadru weeye, bilaash weeye. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'i baa wariyey. Wastadalla bihi Axmedun, Axmedna waa xujaystay xadiidkan, waa daliishay, xadiis saxiixa wey, xadiis doodka ma jirto. Fahadi alqisatu buu ku yidhi, qisadan ayadaa iyo warkan dhacdadan, yumkinu, waxaa suurtagala, an takuuna hiya aluulaa, tii hore inay tahay oon soo marno shacbi warinayay, fatakuuna, inay ahaato, yahuudiyatan, haweeneyda inay yahuudiyad tahay. Wahuwa qowlu qaadi Abu Yacla, Abi Yacla weeye, wagayruhu baa yidhi warkaa isaga ayaa daliilsaday wey. Jacaluu, waxay ka yeeleen, kila alxadiisayn, labada xadiis waxay ka yeeleen, waaqicatan waaxida, hal dhacdo keligeed ay ka soo qaadeen. Wayumkin, waxaa suurtagala, an takuuna haadihi qadiyatun ukhraa, qadiyatan, dhacdo kale iyo mas'ale kale inay tahana waa dhici kartaa wey, is xoojinaya. Qaala Khataabiy, Abu Sulaymaan wuxuu yidhi, fiihi, xadiiskan waxaa ku sugan, ana saba nabiy sal Allah, nabi Maxamed oo la caayo, ana saaba dhe, ana saaba nabiy sal nabiga ilaahay qofkii caaya, yuqtal, waa la dilaya, raggi dumar midkuu raba ha ahaadee. Maxaa dhacay? Lianna saba, caydu, irtidaadu, waa ridowa islaamka laga ridoobay. Fahada daliilun weeye, xujo iyo gar weeye kutusaaya, annahu, ninka la yidhaahdo Khataabi, Sheekh Islam Taymiya hadlahay la soco. Fahada, warkan Khataabi uu sheegay, daliilun weeye annahu Khataabi ictiqada, wuxuu aamino ictiqaaday, annahaa, haweenaydu, muslimatan inay tahay buu ictiqaaday. Xagee buu ka dhiranadheliya? Lianna saba irtidaadun buu ka fahmay. Mar hadduu yahay lianna saba irtidaadun, waxaa laga fahmay Khataabi inuu fahmay islaantu inay muslima tahay, saxna maahu. Walaysa fi lxadiisi daliilu, daliil kuma sugna weeye, calaa dalika, daliil kutusa haweeney inay muslimad ma jirto, yahuudiyad baa lagu leeyahay. Mar waxaa leeyahay umulwalad baa laleeyahay wey. Marka xadiiska wax kutusaya kuma jiro. Ayib, bal dhaahiru, sida muuqata xadiis ka muuqata, annaha kaafiratun, waa inay gaal tahay weeye, oo marna yahuudiyad baa leeyahay, marna umulwalad baa leeyahay. Fa ina fi lxadiisi, waxaa ku sugan, ana sayidaha, sayidkeeda oo ninkan indhoolka ah, kaana yanhaaha, mid ka reebo wey, mid ka reebo oran Nabi Maxamed ha caayi wey buu oran jiray wey. Yanhaaha, waa ka reebi jiray, miraaran, marar bay kusoo celcelisay. Walow kaanat murtadatan, hadday tahay haweeney murtadada oo ridowday, sidaa ku ridowday oo cawdi caydi ku ridowday, lamaa jaasa, uma banaanaadeen, wad'uhaa, inuu u galmoodo, Wa ibqaa'uhaa, baaqi inay ahaato la joogto, muddatan tawiilatan, oy hadalkaa ay ku celceliso oy tiraahdo. Celcelinta muxuu u sugahaya asaga laftiisu? Celcelinta wuxuu u sugaya inaysan masaladu caddaan baa laga yaabaa, inuu waxaa laga yaaba u xeeladaysanahayay, inuu u diyaar garoobhaya laga yaaba. Marka hadday murtado tahay lamuusan joogeen weye. Marka xadiiska kuma jirta wey. Taa macnaheed waxaa weeye haweenaydan haweeney kala soo socdee waa arki doonaa. Haweenaydu hadday Nebi Maxamed caydo, asalka sidaad ognahay haweenka haddii la dagaalamay gaalada ma banaana in la dilo, allahuma inay an tuqaatila, inay dagaalanto, xabad rida moogiye ama jaajuusad iyo wax noocaas ay noqotee, lama ogola in la dilo. Haweenkan maxay u dhinteen? Ama yahuudi ha noqoto ama muslimiin ha noqotay, haweenaydu Nebi Axmed hadday disho muxaarabay gelaysaa, sida iyo aaka halistay noqonaysa, waa la dilaya. Alxadiid thalith, xadiis saddexaad, maxtaja bihi shaaficiyu wey. Shaafici wuxuu xujaystay ana dimiya, qofka dimiga ah oo ballantii caadiga ku jira, idaa saba, hadduu nabiga cayo, qutila, waa la dilaya. Wahuwa qisatu Kacb bnu Ashraf alyahuudiyi weeye, halkaasaana loo daliilsaday. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Abi Xuqayqna asna qisadiisa iyana fi saxiixayn, iyana waa la mid wey. وقصته قصة كعب بن أشرف مشهورة وعام بحث معلومة ولا يقان. قال فيها وحي رسول الله: من لكعب بن أشرف فإنه قد آذى الله ورسوله، إلى رسول سوري نكا يا أبحي من رجيدة. فقام محمد بن مسلمة أيا استاغي، فقال وحي: يا رسول الله، أتحب أن أقتله؟ إن دلميات جعشة. قال وحي: نعم. قال: فأذن لي إي أقلو أن أقول شيئا، حوغان كما ويليو ونيا نينك محمد بان كنمid إي أقلو. فأذن له وأقلاد. فأتى وايمد وي محمد بن مسلمة، هو wuxuu u yimid ninka la yiraahdo Kacb ibn Ashraf. Faqaala wuxuu yiri: ina hada rajula, ninkan wey, ninkaa buu yiri. Xataa Nebi Maxamed ma dhahayo, Maxamed ma dhahayo, magaca nebiga ma sheegayo, nin buu dhahayaa. Waa edabsi weli isagoo loo ogolaaday haddana waa edabsanayaa. Ina hada rajula qad araada, wuxuu doonay, asadaqata, xooluu naga doonaya, maal weeye. Wacanaana, waana na dhibay wey, shaqana waana dhibay, wacanaana, waana na dhibay, ninka xooluu doonay waana na dhibay wey. Imaam Nawawi markuu halkan maray wuxuu ku fasiraa, wuxuu yidhaahdaa takaaliifta shareecada dhib baa ku jira. Hurdaa ka soo kacaysa, waa weysaysanaysa, xoolaha jeceshaa sadaqa u bixinaysa, adoo oonaysa karaadlaad soomaysa, mashaqaa ku jirta. Saxaabigu mashaqada hadda uu sheegahayana waa taa iyada. Saxaabigu meesha uu leeyahay qad canaana, waana dhibay, wuxuu u jeedaa waxaa nala tarbiyeynaya, tarbiya nala tarbiyeynayo, wax nala barayo, diinta nala barahayo, oo hawaya naf iyo shaydaan nala ka leexinayo, xoogaa qalif iyo adayg baa ku jira oo dhib baa ku jira. Tii ayada wuxuu sheegahay ee maba aha nabigaana dhibay ma aha, haqaldami nabigu halkaas la maray. Jazaa Allahu khayr. Falamaa samicahu, markuu maqlay Kacabun, Kacab markuu warkaa maqlay, cadowga Ilaahay waa farxay. Wuxuu yihi: Alla Ilahay, nin waxa weeye waa la soo jabay buu. Muxuu yidhi ninka Cali Dhuux markuu sayidka ku diganaya? Wuxuu yidhi: wax dhan baan markaan reetolkay markaan u digay haatan soo diday buu. Reetolkaysaan sayidka ugu dirahayay Daraawiish, Dhulmaanta hadday soo dideen buu sidoo kale u qaatay buy, laakiin waa u qaldamay. Qaala wuxuu yidhi: waa aydan ku noqonaya, wallaahi Allah ku dhaartay, latamalluwannahu, wuxuu yidhi waad ku daali doontaan oo waad ku noogi doontaan, ar waad ku daali doontaan buu yidhi. Latamalluwannahu, waad ku noogi doontaan, waad daali doontaan buu, waad caajisi doontaan buu. Alxadiid saasoo u sheega. Faqataluuhu, way dileen wey. Saxaabadii markuu warkaa yidhi tartiib horaa loola ballamay, inta hore ugu tegey yiri: niyo waxaan rabnaa, markuu warkaan ku yidhi buu, waxaan rabaa inaad ila ballanto, hanti baan kaa rabnaa, maalqabeen baa tahay, beero bakaaraha kuu buuxo, bakhaarada kuu buuxo, hanti baan kaa rabnaa. Markaasuu maxaad waa yahay xoolaha haddii aad yani siiyo, maxaad ii curaari igu dhegaysan rahan? Markaasuu hadda maxaan samaynaa? Markaasuu islaamihiina rahan igu dhigay. Yahuudiga akhlaaq dhaqan xumadiisa, wixii islaamihiina rahan igu keena aan haysto. Waxay ma nin weyn baa rahan intiisa u keenay, see u hadlaysa adiga? Waayo wiilashiina ii keenay. War wiilashina wixii waaba la caayo, waxaa lii waa kii koombada masagada, koombada timirta raanta loo hadhow waa nala ku caayaya, xagee aadaynaa hadda? Maxaad rabtaan buyo? Hub baan kuu keenaynaa buyo. Saxaabigu wuxuu rabaa marka hadhow markuu asagoo hubaysan yimaado inuusan dhihin hubkan muxuu yahay oo dagaal loo siro liyo hubka haa keen u ballanay way keen arkii lagu dilaa la soco. Sirta saxaabada u fiirso. Hub baan rahan u keenaynaa, bakhaa wuxuu yahay sanduuqyo huba yaan keenaynaa, waa kii lagu dilaa la soco. Isaguna hub ka shakin maayo, illa waa sugaya soo maaha, waxaad ogeed ka shakin maysa. Hadhow asagoo hub ku raran yuu yimid oo qabwiya qalaxle. Kabacdi markuu yimid beerka lagu dhuftay. Day marka way tashadeen ninka la yidhaha Maxamed ibn Maslama iyo Abu Naa'ila iyo Cibaad ibn Bashir iyo rag dhowr ay ahaayeen. Way tashadeen. Waxaa la yidhi ninka waan qabanayaa, waa dagaalyahan, warankiisuu wataa, murjinkiisuu wataa, miqwalkiisuu wataa, waan qabanayaa. Markaan madaxa si fiican u qabto, idinku calooshiisa, nina madaxa la kaco, nina caloosha la kaco. Markay u yimaadeen hameen goor hameen u yimaadeen, meel dabaqoo saarnaa, haweenaydiisi baa waxay tiri: warheedhe, nimanka kuu yeerahaya ballan kale mid inkaar qabtay ah, inkaar qabto. Waxay tiri: Ilaahay baan ku dhaartay, codka aan maqlayo Kacabo kugu haya dhiig baa ka tifqahaya, war dhiig baa tifqahaya, war aadi. Markaasuu yidhi: maxaa naga tag buu yidhi, anigu waxaan ahay sayid baan ahay, sayidkana haddii loogu yeero xataa in la tooganayo oo toorey lagu tumaatinayo, ballan kale waa aqbalaa buu yidhi. Maxaa le xagga horu isu sii daayey. Markuu meesha tegey baa waxaa le war baraafuunkaasoo kakabahaya maxay tahay?
Timo dheerna waa lahaa. Kabacdi markaasuu yii, baraafuunka maxaa dhacay? Islaanta Carab ugu khatarsanayd oo ugu baraafuunka badnayd oo la og yahay oo dhowr boqol geel laga bixiyo fardaan qabaa buu. Markaasuu warna baraafuunkaaga bal intuusaan carabsada madaxu saan timo waxeeyo carabsada timo carabsada timo. Markuu si fiican u qabsaday buu yidhi, faqtuluuhu duunakum, laga takhalusay. Ayib, وهو متفق به عليه, xadiiska xadiis la isku waafaqay weeye. Wa kaana Kacbun wuxuu ahaa qad haja nabiy sal nabiga Ilaahay buu caayay, fanadaba. Macnaha caydan Nebi Maxamed markii hore muxuu sameeyey? Badar markay dhacday oo Quraysh jabtay, ilaa Quraysh baa rajo laga qabo, qaala waxay islaameen Quraysh baa ka takhalusi doonta Maxamed. Markii Quraysh Abu Jahal laga takhalusay yuu wuxuu u cararay horta gabayuu tiriyey oo Quraysh ugu baroor diiqahayo. Wuxuu aaday Mako, waa u tacsiyeeyey, waa la waxeeyey. Waxay dhaheen, anigii Maxamed yaa adaa ahlulkitaabe, yaa diinta u dhow, xaqa ku toosan, war idinkaa ku toosan buu yidhi. Maxamed muxuu sheegay? Qaraabo goys wey, idinkaa diinta ku toosan. Waxaasoo dhan buu tiriyey, cahdigii buu buriyey, ballantii buu buriyey. Laakiin wixii hore dhan waa loo seeta dheereyna. Markuu soo noqday oo hawshii caraabintii uu Nebi Maxamed caydiisa ku daray, yaa layaman likacab ibn Ashraf, markaas hawsha bilaabatay. Ayib, laakiin cahdigiisu gaarqabo waxyaalo badan buu isku dara, waa jamciyey wey. Yaa gaf hadduu kusii daray wixii lagu gufaynayey inuu garaad qabay bay sayidku. Marka hadduu gaf badan buu galaa, gafaf badan markuu galay kabacdi asna maxaa la yidhaha, waa laga shaqaystay wey. Fanadaba marka Kacb, kaana Kacb waxa qad haja nabiy, Nebi Maxamed kii caayay waa. Fanadaba nabigu wuxuu ugu yahay, fanadaba rasuulullahi ilaa qatlihi, dadka in la dilo dadka ugu yeeray wey. Faataa waxaa yimid asxaabu Kacab baa yimid rasuul Allahi bay u yahay sal alla alay slam, faqaaluu waxay yidhaahdeen, inahu qad uqtiila, waa la dilay bay dhaheen. Ikhtiyaalku waxaa weeye alqatlu bilkhadiica, maxaa la yidhaahdaa, in lagu dilo si dhagar ah oo qarsoon oo la fahmayn ayaa ikhtiyaalka la yidhaahdaa. Inahu qad uqtiila, waa la dilay bay dhaheen, waa la ikhtiyaalay, si qarsoodiyaa loo dilay, waa la kaayay bay yidhaahdaan Soomaalidu, waa la usduugay, usduug baa lagu, waa la kaayay. Wa huwa sayidunaa bay ninku waa sayidka nagi, waa gabayaaga nagi, waa abwaanka nagi, waa maalqabeenka nagi, waa ganacsadaha nagi. Hawshaasay la kaceen. Faqaala rasuul wuxuu yidhi, inahu asagu low qara, low istaqara, low sakana, hadduu xasili lahaa, deganaan lahaa oo isdafdafta uu dayn lahaa. Macnaha waxaa weeye carabkaana cagti joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantahay, carabkaana lalyani xumaan buu caasha geliyaa. Macnaha dafdaf iyo qaylu ka bixi waayo. Markuu dafdaf iyo joogi waayey waa la dejiyey wey. Isagu joogi waayey, soo joogsan ninkii laga helo Soomaali maxay dhaheen? Waxaa laga helaa soo jiifso, soo joog markii laga waayo soo jiifsaa laga hela, waa la dejiyey wey. Faqaala nabigu alay slam wuxuu yidhi, inahu asagu low qara, hadduu iska xasili lahaa, iska joogi lahaa, dantiisa iska qabsan lahaa oo sugnaan lahaa, kamaa qara say u sugnaadeen hayru asaga kayrkiis oo yuhuudda kale iyo madaxyaweyntooda siday u aamuseen hadduu aamusi lahaa, u sugnaan lahaa, lamaa uudiya, lama dhibeen buu, dhib ma gaareen buu. Laakiin ninkan dafdaftiisa badatay, marka waa lagu dafdafiriye, iska jooga. Laakinahu asagu naala waxaana gaaray buy nebigu minaa annaga xagganaga waxaana gaaray alada, dhib baa naga soo gaaray. Gabdhihuu caayey muuminaadka, muhaajiriin buu caayey, ansaar buu caayey, aniguu caayey, Quraysh buu soo caraabiyey, diintii buu caayey, tacniyey, waxba noolama harinba. Wahajaana wuxuu nagu caayay bishicri, gabay buu nagu caayay. Sheekh Islam Taymiya keyrkiis waxay ka hadlaan culummadu gabay in lagugu caayo iyo in hadal caadi lagu caayo kee daran. Wadaaddaa waxay dhaheen gabagaa daran, gabagu waa la kala xifdinaya, waa la kala guurinaya, waa la qaadaya, isaga la isaga hari maayo. Isaga waxay dhaheen ninkii kuu gabiyo laga hari maayo. Laakiin fuqahadu waxay leeyihiin wax gooniya gabaga kuma aha, hadal khatara ha ahaado, laakiin xagga xukunka dilka iyo howlaha midna waxba kuma kala duwan, isku mid wey. Tayib, walam yafcal mana uusan, wuxuu yidhi walam yafcal mana uusan ma sameeyo, walam nabigaas sii hadlahaya inkastoo hadalkan la isku hayo sixadiisa, walam yafcal ma sameeyo haadaa waxa isagu uu sameeyey oo gabay inuu nagu caayo oo na dhibo ah, axadun qof ma sameeyo minku idinka in ka mida yuhuudda, ilaa kaana sayfu calayhi wey. Ninka idinka in ka midoo hadla oo wuxuu ku hadlay oo kale ku hadla, ilaa kaana sayfu weye, seeftu waa saaran tahay wey. Fadallat waa daciiftay wey, waa dullowda. U fiirso meeda baqbaqdii iyo annaga reer hebel baan 100 baan dilaynaa iyo haddaanay Badar nebigu mar ka soo noqday waxay dhaheen biyo nebigu war islaama, war jooga oo dhibka iga daaya. Say dhaheen ha qaldami Maxamedow, wiilal Qureysheed oo xoogaa xaramka isaga dawaafaad ogaatay bay dhaheen, Carbeed oo tabcaana. Annaga waxaan naxnu ahlula'ma baan nahay, dadka hubka baan nahay, ahlulxarbi baan nahay, tajriba baan nahay. Haddaad nala dagaalanto satacrif ma naxnu, annaga waadna ogaan bay dhaheen, ha qaldami. Warniga u kaadiya wey baqbaqdii aw kac markii lala kacay, fadallat way dulowda, way daciiftay yahuudu, yahuud waa daciiftay wey. Waxadirad wayna digtoonaatay min yowmi qatli Kacb bnu Ashraf, maalintii Kacb bnu Ashraf la dilayna way digtoonaatay wey. Ninba gurigiisuu ku baxay, nin walba markuu maxaa la beertiisa soo aaday dhinacyadu iska fiirin waa salaamo naqsan jiray wey. Salaamo naqsigaa batay, salaamo naqsigaa yuhuud ku batay wey. Tayib, marka maxaa la oday dhintay madaxa Allah yarxamuhu baan ka bartay salaamo naqsi, adoon salaamo naqsi miislaali. Marka salaamo naqsi waa jira. Wa kaana Kacb wuxuu ahaa, oday magaciisa muxuu ahaa? Xasan Cabdiqaadir raxmatullaahi caleyh.
Xasan Cabdulqaadir raxmatullahi caleyh, rag khatar ah ayaa tegey. Xasan Cabdulqaadir, Xasan Maxamed Sheekh Xasan Qurux raxmatullahi caleyh, rag khatar ayaa naga tegey. Ilahi subxana wa taala naxariis raggaas. Wa kaana Kacab wuxuu ahaa mucaahidan, mid lala ballamay buu ahaa wey, nin lala ballamay oo ballan ku jira ayuu ahaa wey. Falamaa saba, markuu nabiga caayay, naqada cahduhu, cahdigiisi waa buray wey, cahdigiisi ninkaa waa buray wey. Markuu nabiga ballan ku jira, nabi markuu caayay waa buray cahdigiisi. Wa qaala, wuxuuna yidhi fiihi, nabigu wuxuu ka yidhi: fainahu Kacab qad aada Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisu dhibay ninkaa asagaa wey. Fakulu man aada Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisa markuu dhibay, qutila, waa la dilay wey. Markuu alla iyo rasuulkiisa dhibay, asagana waa la dilay weeye. Wasabu buu ku yidhi Sheekh Islaam Ibn Taymiya, wasabu cayduna adan lilaahi weye, waa alloo la caayo iyo wa rasuul rasuulkiisoo la caayo biitifaaqin weye. Wasabu adan waa dhib, cafwan, wasabu cayduna adan dhib weeye, lilahi alla la dhibo, wa rasuul rasuulkiisa la dhibo, biitifaaqi almuslimiin, muslimiinta iswaafaqadooda wey. Fayakuunu wuxuu aanahayaa sabigu muujiban, mid waajibinaya, lilqatli, dilka ayuu waajibinayaa. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa dhibto ood caydo, waa lagu dilahayaa weeye. Alxadiisu raabic, xadiiska afraad, maa ruwa wuxuu wariyey weeye, Caliyu wuxuu wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul rasuulka ilahi wuxuu yidhi, midkan waa daciif, xadiiska hore iyadu waa saxiixa weeye, midkan waa daciif. Rasuulku wuxuu yidhi: man saba nabiyan qutila, nebi ninkii caaya, ambiyada Ilahay ka mid maha Nebi Maxamed keliya, nebi ninkii caaya, macnuhu waa saxiix xadiiskan uu ka hadlayo. Nebi ninkii caaya iyo dumar wuxuu rabaa waa la dilay qofkii nebi caayado. Man saba nabiyan qutila, waman saba asxaabahu, asxaabtiisa ninkii caayana julida, waa la jaldinahaya. Xadiis daciif ah, daciif wey. Rawaahu Maxamed ibnu Khalaal baa wariyey, wa Abulqaasim Alasajiyi baa wariyey, wa Abudar Alharawi baa culimadaasa wariyey. Wadaahiruhu, sida xadiiskan ka muuqatana waxaa weeye, qatluhu in la dilaayo weeye saabiga, min gayri istitaabata, ayaan laga toobad aqbalin, laakiin ku noqonayo. Fiihi waxaa ku sugan buu Sheekh Islam waa daciifinaya, Cabdulcaziiz ibn Xasan ibnu Zabalata ku sugan, wahuwa daciifun. Qaala Sheekh Islam warkaa isagaa yiri waa saxiix, waa warka waa run, xadiisku waa daciif wey, laakiin macnihiisu waa sax wey. Alxadiisu alkhaamis, xadiiska shanaad, maa rawaa wuxuu wariyey Cabdullaahi ibn Abi Barzata ayaa wariyey, qaala wuxuu yihi: aqlada, waa adkeeye, waa qallafiye, rajul nin baa adkeeyey, liAbubakr Sidiiq baa hadalka ku adkeeyey, hadal adag oo qallafsanoo cay aflagaadaa uu ku yidhi. Faqultu, waxaan idhi: aqtuluhu, ma dilaa? Markuu amiirulmuminiin, khaliifatu muminiin, khaliifatu rasuul, markuu hadalka ku adkeeyo caayay, yaan iru intaan naxay: aqtuluhu, ma dilaa, maba ka takhalusaa? Ayib, fantahazanii, wuu igulgulay. Fantahazani, waa igulgulay. Abubakar Sidiiq waa igulgulay, wuxuu ka jooga awrsaad mooday maahan, way canaantay, way gulgula. Wa qaala, wuxuu yihi: laysa, ma ahaanin, haadaa oo dilkaa qof la dilo, cay loo dilo, liaxadin qof uma ahaanin, bacda rasuulilah sal rasulka ilahi gadaashi qof in cay loo dilo uma ahaanin. Nabi Maxamed qofka cay isaga waa la dili, laakiin qofka haddii la caayo la dili maayo, la soco buu ku yidhi. Ayib, rawaahu Nasaa'iyu, xadiiska wariyo, xadiis saxiixa wey, Nasaa'i baa wariyey. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa ana rajulan shatama Abaabakar buu caayay, nin Abubakar caayay, fadakarahu, xadiisku buu sheegay. Rawaahu Daa'uud baa wariyey fi sunani buu ku wariyey bisanadin saxiix buu ku wariyey, waa sax, qisada waa saxiixa. Wastadalla, waa daliilsadee, bihi xadiiskan waxaa daliilsaday jamaacaatun, kooxo oo min alculamaa ayaa daliilsaday, calaa qatli in la dilahayo saabi rasuuli Nabi Maxamed alay ninka cidda cayda in la dilahayo u daliilsaday. Minhum culamadaas waxaa ka mid ah Abu Daa'uud baa ka mid ah saaxiibu sunan, wa Ismaaciil baa ka mid ah, Ismaaciil ibnu Isxaaq ibnu Ismaaciil ayaa ka mida wey, Aljahm baa ka mid ah, Ibn Xamaad ayaa ka mid ah, alimaam alqaadi, qaadi Baghdad, iska la kitaab Axkaam Alqur'aan, la masila lahu kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan. Tayib, qaadi waa nin qatara wey, nin qatara wey, sunni ah oo maalikiya. Walqaadi Abu Yacla ayaa ka mid ah, Alxambali ayaa ka mid ah, wagayrihim baa ka mid ah. Inta culamaan ahayn oo culus ayaa xadiiskan u daliilsaday ninkii Nebi Maxamed caaye in la dilahayo bay qisadan u daliilsadeen. Mar haddii Abubakar warkaa uu sheegay, xog uu hayo weeye, wuxuu yidhi: laysa hada liaxadin bacda rasuulillahi yiri. Marka waa hawl cad. Xadiiska shanaad, xadiiska marka culamada saas u daliilsan. Wa hada alxadiis, yiri Sheekh Islam Ibn Taymiya, yufiid, wuxuu faa'iideynayaa, ana man saba, qofkii caaya, ana man sabahu, Nebi Maxamed qofkii caaya, fi ljumlati, duuduub, macnaha qofku hadduuba Nebi Maxamed caydeedaba ku dhacaba, rag iyo dumar wuxuu noqdo ha rabo, addoon ha noqdo, xor ha noqdo, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, ballan ha ku jiri, ana man sabahu, nabiga qofkii caaya, fi ljumlati, duuduub ahaan, ubiixa qatluhu, caydu waxay rabtay noocay rabta noqto, waa la dilahayaa. Wahuwa caamun, xadiiskuna wuxuu caam ku yahay iyo dilku, wahuwa caamun, wuxuu dilku caam ku yahay, fi lmuslimi waalkaafir, muslim iyo kaafir labadaba kii dil cay la yimaada waa laga takhalusahayaa. طيب، الحديث السادس، حديث اللي حد وحو 15 حديث baa ku sugan buu fasalkan ku sheegay Islam Taymiya, 15 xadiis. Markayna laba dersi ka dhignaa isku dayna. الحديث السادس waxa weeye qisatu al-Asmaa, wa islaanta loo oran jiray Asmaa bintu Marwan. Ma rawa, ma ruwi, wixii la wariyay weeye. Can Ibn Abbas baa waxa laga wariyay, qaal wixii hajad, way cayda, imra'atun, haweeney baa cayday, min Khatmata Ka'ab, qabiilka Khatma kamida, jifadaas kamida, Ayaa cayday annabiy ayay cayda. Faqaala nabigu alay slam wuxuu yidhi: man lii, yaa u sugnaaday biha, war haweeneydaas yaa u baxaayay, nin raga ma la waayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min qowmiha, tolkeeda maarada, wuxuu yidhi weliba dumaashigeedna u dhow ahaa, ninkay isu dhow isaga sii dhowaayey ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul, rasuulka anaa u kacahayo wey. Fanahada, waa kaca wey. Fanahada, waa hinqada, waa kaca. Faqatalaha, waa dilay. Faahbara nabiy sal, nabiga ilaahay buu u warramay wey, nabigu buu u warramay. Ayib, weliba intuu goor aroora dilay, sida gabaga ka muuqata, buu salaada subax Ramadaanna waa ihday buu nabiga la tukaday wey. Nabigu markuu soo jeestay ayuu arkay, markaasuu yiri: ma dishay? Markaasuu yidhi: haa Nabi Maxamedow. Markaasuu yidhi: laba ceesaamood isu hardin maysa wey, laba ceesamood isu hardin maysa. Faqatalaha, waa dila. Faakbara nabiy sal, nabiga u warramay. Faqaala wuxuu yidhi: laa yantatixu, isu hardin maayaan, biha ayada weeye, canzaani, laba waxarood isu hardin maayaan. Maxaa nabigu waxar u sheegay? Liannahu dibida iyo orgida hardima, meel laba dibi ku hardantay ama laba orgi ama laba wan, hadda geedaha ku baabaya cawska khatar wey. Marka meeshan waxaa laga wadaa wax ka dhacay, laakiin laba waxarood meelay ku waa laba daciif wey. Macnaha wax yar oo fidna ah, wax yar xataa ma dhacayaan wey. Nebi Maxamed ciddii dhacayda markii la dilo wax yar dhici maayaan. Haddii wax dhacaan oo qofna laka dilo waxba maaha wey, waxa la sameeyey baa ka fiican wey. Marka maxaa la yidhahda anitaax waxaa weeye litu'uus walkibaash laa lilcunuus. Macnaha cidda hardanta waxa weeye orgida iyo waranka weeye, waxaraha ma aha wey. Marka meeshan waxba ka dhici maayaan wey, laba isoo hardinaysaa ma jirto. Ayib, wa qisatuha, ayada qisadeedii haweenaa warkeeduna mabsuutatun, waa mid fidsan weeye oo faahfaahsan, cinda ahli lmagaazi, culimmada duulaamada ka shekeeya agtooda aad baa looga sheekeeye wey. Wa kaana rajulu wuxuu ahaa Cumayr ibnu Cadiy buu ahaa ninka magacaasa la oran jiray wey. Famtadaxahu, waxaa ammaanay Xasaan baa ammaanay, Xasaan ibnu Thaabit almuhaajiri ayaa ammaanay wey, shaacir nebiy, biabyaatin, gabay buu ku ammaanay wey, abyaad gabay ku ammaanay. Wuxuuna yidhi: bani waa'ilin wa bani waaqifin wa khadmata, intaas waa qabaa'il magacood, duuna bani Khasraji, reer Khajar sokodooda, macnaha xagga fadliga iyo dheeraadka way ka sokeeyaan wey. Islaamkoodaa dambeeyey, islaamka waa looga horreeyey, jifooyinkan islaamkay ka daaheen, marka fadliga waa looga hormaray wey. Mataa waktigii weeye dacad ay yeeratay ukhtukum walaashiin wayxaa hooggeedii weeye, bucuulataha, annaga saasaa noo qoran, bucuulataha saasaa noo qoran, bicawliha in la yidhahdana ka fiican, hada huwa saxiix, bicawliha oo cawlku muxuu yahay? Hadda bucuulataha haddii la yidhaha raggeedii bay noqonaysaa, saxna maaha. Bicawliha wey, cawlkuna waxaa weeye albukaau wa rafcu sawt wey. Marka mataa waqtigii bay maa dacad ay yeeratay oy dhawaaqday ukhtukum walaashin wayxaha hooggeedii bay waxay ugu yeeratay bicawlatihaa ee birafci sawtihaa. Markii dee tooreydii lagu qabtay ayay hoogay oo balanbalayay tiri wey, marka beerkaa lagu dhuftay wey. Ayib, walmanaaya, geeriduna tajii'u waa timaadaa wey, geeridu adoo iska fadhiya ayay kula soo daraysaa, imaanaysaa weeye. Fahazad, waxay kicisay weeye markay nebiga cayday, fahazad waxay kicisay weeye oo fadhiga ka kicisay fatan igaar weeye, maajidan cirquhu wey, maajidan cirquhu, macnaha cirqigiisa iyo xididkiisa iyo nasabkiisuna sharaf u leeyahay. Maajidan ay majiid sharaf leeyahay, cirquhu xididkiisa wey, awowga iyo ciddu ku abtirsado gob iyo nasab ay yihiin bay kicisay wey. Kariim almadaakhili, kariim ay sharaf iyo wanaag iyo maamuus ay leedahay, almadaakhili meesha uu galo wey, macnaha ciddu ku abtirsado waa cidduu galo, ama waxa madaakhisha la odhanaya qoyska iyo guriga iyo aqalka uu galo, waa aqal sharaf leh oo reer hebel iyo sharaf leh lagu soo hirto wey. Walmakhraji, meeshuu ka soo baxay, awow ka soo farcamay, ama ma ahane gurigu ka soo baxo waa guri sharaf leh oo la yaqaano oo maamuus leh wey, reer wanaagsan wey. Fadarajahaa ay falataqaha, wuxuu ku dharoobay weeye oo ku maluuqay ama ku rinjeeyey. Falataqaha, fadarajaha falataqaha, wuxuu ku maluuqay oo ku rinjeeyey wey. Ayib, facasabaha, macnaha wuxuu ku rinjeeyey oo marmariyey wey. Soo marada lama rinjeeyo, gaariga gurigiisa lama rinjeeyo, waa rinjeeyey wey. Fadarajaha waa rinjeeyey wey. Min najiici dami dima, macnaha dhiigga kiisa madow buu ku rinjeeyey wey. Min najiici, najiic waa addamu maa'ilu ila alaswad wey, dhiigga xagga madowga xiga ayaa waxaa la yidhaahdaa najiic la yihahdaa, najiic dima, macnaha dhiigga kiisa madow. Waxayna yidhahdaan culummadu wa huwa damu alladii fi lbaatin, xagga caloosha ku jira, uur ku jirta, ila islaanta caloosha laga soo riday soo maaha, dhiiggii beerka iyo caloosha ku jiray kaasaa madow, dhiiggan kale waa cas yahay, dhiiggii madow marka banaanka usoo booday. Marka fadarajaha wuxuu ku rinjiyeeyey oo ku maluuqay oo ku dharoobay wey, ayadii oo dhan oo rinji uga dhigay way marmariyey. Min najiici dimaa, dhiigga kiisi madoobaa, qubayla hortii weeye, sabaax intaan waagu baryin aroor hore ayuu ka takhallusay. Walam takhruji, mana aysan soo bixin. Xaggay soo bixin? Waaba la dilay, ma ay soo bixine, meesheedii baa lagu qaboojiyey wey, barteedii baa lagu qaboojiyey wey. Ayib, weliba ilmaha nuugahayay, ilmihii nuugahayay inta saa uga durkiyey Ayuu ku qabtay wey, waran ku qabtay wey. Fa awradaka Allahu, Allaha kaa waraabiyo buy. Wiilkii baa la ammaanahaya, ninkii baa la amaanaya, Cumayr ibn Cadi baa la ammaanaya. Fa awradaka Allahu, Allaha kaa waraabiyo ama Allaha kaa kugu arooriyo weeye. Barda aljinaani, jannooyinka mideeda qabow Allah kugu arooriyo oo kaa waraabiyo weeye. Jadlaana xaalaa tahay faarixan, mid faraxsan wey, adoo faraxsan oo qoslay dhoo la caddaynahaya, jannada qabowgeeda Allah kugu arooriyo kaa waraabiyo weeye. Fii nacmati almawliji, nicmada gelitaankeedii wey, nicmada gelitaankeedii, meel la gala nicmadeedii iyo janno la gala nicmadeedii, Allah halkaa kaa waraabiyo kugu arooriyo adoo faraxsan wey. Ninkaa waa la ammaanay wey. Wa qatalaha, wa kaana wuxuu ahaa qatluha, dilkeedu wuxuu ahaa likhamsin layaalin baqiina min Ramadaana, 5 beri ayadoo Ramadaan ka dhiman tahay, marjica soo noqoshadii Rasuulillahi, Nebi Maxamed uu ka soo noqday, min Badrin, Beder uu ka soo noqday. War Nebi Maxamed oo Beder ka soo noqday, calankiisu babanahayo oo gaala ay jabtay oo annagaba ay hawshu noo shidan tahay, ayayba Islaam annaga noo geeraaraysaa. Haddi moogta islaamta waxba ma fahmin, moogta risaalada weli ma gaarin. Ma meel laga gabiyo, meel laga geeraar miyaa la jooga? Beder baaba dhacday, gaalaaba jabtay, Abujahal baa lagu dul gabiya oo maxaa la lagu kala tegay oo luqunta cagta laga saaray, Cabdullahi bin Mascuud luqunta cagta ka saaray. Markaasuu yiri intaadan idilin maanta mani daa'iratu calayhi, maanta iyo guushu raacday buu. Markaasuu lillahi wa rasuuli wa awliyaa ilahi bay raacday, adiguna waad hoogtay, madaxaa lagu dhuftay. Marka meel lagu kala baxay bay ka geeraaraysaa. Markaasaa malgeedii baa galay. Dai marka Ramadaan iyo wuxuu isku darsaday ninkaas hee iyo jihaad buu isku darsaday wey. Ramadaan maxaa Ramadaan shan iyo 17-kii Ramadaan bay dhacday qaswatul Badr, ma la socotaa? 17-kii bay dhacday, 15-kiina qaswadan kala dhacday, lagu kala baxa. Qasawaat Ramadaan maxaad ka taqaanaa? Wadakara wuu sheegay weeye hadihi lqisata, waa sheegay weeye. Asxaabu siyar baa sheegay weeye, ragga siirada ka warrama ayaa sheegay, mithlu Ibnu Sacad, Maxamed Sacad baa sheegay, wa Caskariyi baa sheegay, wa Abu Cubayd baa sheegay, fil Amwaal buu ku sheegay, walwaaqidiyu baa sheegay, wagayruhum baa sheegay. Kutubu siyar waa ka buuxdaa weye, wahiya mashhuuratun, waana caan baxday. Wa annahaa iyada haweeneyda ayadaa qutilad, waa la dilay wey. Maxaa loo dilay? Sababtu maxay tahay? Wa annahaa iyadu qutilad lisabiha nabiy sal Nabi Maxamed inay cayday ayaa loo dilay, wax kale uma ay dhiman wey. Haweeneydaanu xabadna ma ridin, wax kalena ma samayn. Maxay u dhimatay? Nabi Maxamedna cayday u dhimatay wey. Alxadiis saabic, dilkeedii ka waran. Waxay markuu subaxdii nabigu u bishaareeyey uuna yidhi waxna ma dhacahayaan, Nabi Maxamed weli wuxuu yidhi waxba ma dhacahayaan. Wahaadihi hee ciddii Nabi Maxamed dishay inaysan waxba dhicin wey. Iska soo tegey, seeftiisu iska soo qaatay, iyadoo la aasahayo oo la baroonayo, weli wiilal dhalinyaro koray xoogle ay dhasho, dhalinyaro oo dhowr dharay koray ay dhashay meeshii la xabaalahayo ayuu yimi. Markay arkeen yay waxay fahmeen raadkiina way fiiriyeen aroortii inuu asaga yahay fahmeen. Markaasay yidhi wallahi adigaa dilay. Markaasuu wallahi anaa dilay, waa runtii anaa dilay bi ballanka Ilaahay, qof idinka in ka mid intaan jooga jifo dhanoo meesha joogto la aasaayo, ninkeeda xataa jooga, walaalehe, wiilasheedi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tiri qof idinka mid hadduu yidhaahda buy godka asaga uga hormarhayo. Markaasay madax wada laalaadiyeen, mid dhaqaa ju'um dhaha la waay, mid waxay dhaheen gabadh ciidda noogu roga. Waa la kala cararay. Qoyskii iyo jifadii iyo reerkay ka dhalatay islaamku waa ku yaray. Markaasaa islaamki baaha, nin walba wuxuu ashhadu an laa ilaaha illa lagu kala tego. Awliya Ilahay ninka ka agbaxay Nabi Maxamed saasaa u dambaysa wey. Tayib, الحديث السابع وحاول قصة أبي عفك ويا اليهودي ويا ذكره وحاشي أهل المغازي يا شيء يهودي الشيطان قال لعينك وصير علماء أهل المغازي وصير باشي. وكان من شأنه وحاها هجاء إنه عاي ويا النبي صلى الله عليه وسلم نبي محمد إنه عاي حتى خرج النبي أنت أبحي إلى بدر، النبي بدر بو أبحي وظفره ألا وظفره الله ألا وكقولي النبي جيسا بما ظفره وحكقولي نبي محمد وحي إلهي كقولي وقال إني جبتي لسوق فاشي حول الله هلي هوشاس إلهي كقولي. فحسده يهودي أبو عفك نبي وحسدي وهجاه وأنا عاي نبي ودم وأنا عن بالي وأنا لعي من اتبعه عند النبي الراعض الصحابة والمهاجرين بدرين وعي وعنباريين. أعظم ما فيها وحي كجرين وحوها وقوينا قوله أرادي سوء يري قبقي سوء يري فيصلبهم وحافرنا فيصلبهم waxaa furanahaya wey amru amarkoodii waxaa furanahaya oo la wareegaya raakibun nin isagoo gaadiid ku socda yimid wey. Macnaha boqor iyo mulkeed soo jirtay maahane, Nebi Maxamed buu u duurxay, wuxuu leeyahay isagoo muhaajira oo hal saaran ayuu magaaladii yimid, kabacdin carad buu qabsadayba, Quraysh buu laynahayaa, hawsha faraha waa ka baxday, ninkaan gacanta lagu dhigay buu leeyahay, hawshan gacanta lagu dhigay. Ayib, fayasumu amrahum raakibun mid gaadiid saaran weeye, xaraaman xalaalan, dariiq kasta oo ku furan karo oo ku qabsan karo, ama xalaal ha noqdo ama xaraaman ha noqdee, hadduu xalaal kugu furan karana waa kugu furanhayaa buu leeyahay, xaaraam hadduu kugu furan karana waa kugu furanaya, dariiqna noo badbaadin maya, saas rabaa inuu yidhaahdo. Lishataa macan way kala duunaan, lishataa macan dariiq kastaba waxaa weeye arrinkooda ku furanahayaa wey. Marka wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed gardarro iyo xaaraan iyo burcadnimo inuu wax ku samaynayo ka dhigay wey. Hadal adag buu yiri wey. Dayib, gabagu waxbaa ku jiray hadal dheer baa, laakiin kana ugu weynaa Sheekh Islam Ibn Taymiya.
Qaala Saalim ibnu Cumayr baa wuxuu yidhi, saxaabigaas Saalim ibnu Cumayr waxaa la yidhahdaa, wuxuu ka ahaa miman nazala qawluhu tacaala, ay ku soo degtay nebiga nimanku u yimid oo yidhi, Nabi Maxamed oo gaadiid nasaar, qaswatu Tabuuk, gaadiid nasaar, suura Tooba ay ka hadashay. Kabacdina nebigu uu yidhi, waxaan ku gaadiid ku saara ma hayo. Kabacdina ilmeeyey oo ooyey ayuu ka mid ahaa, ragga khatarta ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, calaya dushayda waxaa ahaaday nadrun, nadar ayaa ahday, ballan ayaa ahaatay, an aqtulahu, inaan dilo. Waaba nadar buui, aniga ballantaydu waxay tahay kaa isaga inaan dilo wey. Ayib, tawallu acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu mima, maxaa la yidhaahdaa, mima yunfiquun baa maa yunfiquun. Aayadda Qur'anka nabiga kusoo degtay waa ninkaa ballan buu ku galay wey inuu ninkaa dilo wey. Ayib, wuxuu yidhaha Xaafid Ibn Xajar, wuxuu yidhaha waxay kutusaysaa in ay Nebi Maxamed in loo hiiliyo nadar inay tahay qurba ay tahay, Ilaahay loogu dhowaanayo, hawl weyn oo cibaado weyn ay tahay. La soco, nadar baa lagu galay. Wadakara, wuxuu sheegay Maxamed ibn Sacd, wuxuu sheegay saaxibu tabaqaat, annahu kaana yahuudiyan, Abi Cafak inuu ahaa alyahuudi, inuu yahuudi ahaa buu sheegay wey. Laakinahu asagu hadalkan buu sheekh wuxuu yihi, laakinahu min riwaayati ahli lmaghaazi, hadalkan asaga culamada muxadisiintu ma warine, laakiin waxaa wariyay ahlulmaghaazi ayaa wariyey, riwaayatu min riwaayati ahli lmaghaazi weeye. Laakinahu hadalkan asaga, qisadan ayada, yasluxu, wuxuu u saalix iyo u habboon yahay wey, an yakuuna, inuu ahaado caadidan mid xoojinaya, caadidan mid xoojinaya xadiista horu xoojinaya, dhacdooyinka horu xoojinaya, wamu'akidan mid dhuujinaya wey, wamu'akidan mid dhuujinaya, wamu'ayidan mid taageeraya, wamu'ayidan mid taageeraya hawlihii hore ayuu noqonaya, bilaa taradudi, noqnoqosho la'aan wey, shaki la'aan iyo noqnoqosho la'aan iyo rayb la'aan. Asagoo haba noqdo hawl ay qisa ay riwaayad ay weriyeen asxaabu ahli taariikh walmaghaazi, laakiin xadiista saxiixayd baa iyana wuu xoojinaya. Marka hawsha isagana kaana waa laga takhalusay wey. Kaana haddii intuu u gabaday ayuu iyadoo dabayl dhacayso oon sharqanta si fiican loo maqlaynin, isagoo meel ardaya saa isugu kala bixiyey ayuu asagana bogga ka saaray wey. Maxaa saxaaba ka taqaanaa? Bogga inta laga saaro afka la qabtay yaa la dila. Hadhow markuu caaca yidhi, asaguna ogaaday inuu dilay, isaga tegey. Qoladii Yuhuudda waa qaadeen, gurigiisi bay ku aaseen. Markaasay dheheen, wallahi ma garana cid dishay, haddaan garana ciddi dishay waa u dili lahayn. Markaa isagoo saxaabiguna waa iska tegey wey, lagu kala tegay. Hadday gartaana ma dhaqaaqi karaan, may raadiyaan run hadday sheegayaan. Nebi Maxamed ciddii cayd haddii la dilo wax dhaqaaqaya ma jiraan, waa inuu sheegay. Alxadiis الثامن, xadiiska sideed, xadiisu Anas ibnu Zunaym weeye. Xadiis Anas ibnu Zunaym Addiili weeye. Waxay ninkan walaalo yihiin ninkii la oran jiray Saariya ibnu Zunaym Addiili, ninka la yidhaha Cumar ibn Khataab asagoo magaalada Madiina maalin Jumca khudbayna, khudba Jumca akrinahaya, ayuu yidhi, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal. Mambarka asagoo sana khudbaynaya yowm Jumca ayuu saddex jeer yaa Saariyat aljabal, Saariya jabalka, war buurta, war buurta buu. Saxaabadii waa yaabeen. Saariya wuxuu joogaa, ninkan walaalkiis wuxuu joogaa Iiraan. Iiraan buu dagaal ku jira, dagaal culus baa qabsay maalin Jumca. Cumar bin Khataab waa la hor keenay, kashfigaa loo qaaday, TV ka fiirsaday. Markaasuu meel buuraha u dhow waa la hareeriyey, buur baa u dhow. Markaasuu buurta dabada la gal, qoodhii xerada la ku jebiyey, buurta gal. Markaasaa wuxuu yidhi buurtii uu dabada la gala. Saxaabadii waa yaabay, dad khudbada dhegeysanay, war Saariya xaggee jooga? Hawshu waa see wey. Hawlahay awliyaa wey. Awliyadu maa habeenka mawliidka inaad qayliso, habeenka maxaa la yidhaha Jumcada inaad bunduwato, inaad cabto, inaad cambuulo cunto iyo islaan xoogaad ka soo furad. Haulay awliyaa weeye. Ayagoo jooga magaalada Madiina, Xijaaz, ayay waxay ka arkayaan Tihraan bay wax ka arkayaan, TV ka arkayaan. Haulay awliyaa sheekh wey, baqbaq iyo been meesha laguma hayo. Ninkaasay walaalihii ninkaan asaga. Marka Saariya markuu bil ka bacdi uu yimid baa waxaa yimid bishaaradii. Intuu buur dabada la galay oo gaaladii jebiyey buu maxaa la yidhaahdaa meel fiican uga soo haray. Bil ka bacdi waxay bishaaradii. Markaasaa waxaa la hay ii warrama. Waxay dhihi annagu xaaladdu qatar nagu tahay, yowm aljumca baa saas saas dhacday wey, xaaladdu saasay noqotay. Saari wuxuu wallaahi bile waa layla hadlay, waan maqlay Saari oo buurta. Markaasaan buur dabada la galay wey, godadkii iyo intaan galay hulaamihii yaan kii soo gala madaxa ku dhuftaa wey. Kabacdi inta soo hartaan cayd soo qabtay wey, lagu kala tegay. Ayib, marka saasay awliyo isu maqlaysaa wey. Laakiin awliyo habeenka maxaa la mawliidka bundubata oo meelahaas ororada oo xabiibata meeshan laguma hayo wey, isaga taga meesha. Oo mashhuur qisada ayada waa mashhuur buu cinda ahli siyari, dadka siirooyinka maxaa la yaqaana. Dakarow Ibnu Isxaaq, Maxamed Isxaaq baa sheegay, walwaaqidiyu ayaa sheegay, wagayruhuma ayaga cidaan ahayna waa sheegtay, annahu ninkan Anas ibnu Zunaym dee marka dambe wuu islaamay, nabiga waa ka toobad aqbalay. Ninkaas waxa weeye haja wuu caayay Rasuul Allahi bu sal nabiga alayhi buu caayay. Fasamicahu, waxaa maqlay markuu nabiga caayay, gabay ku caayay, ghulaamun min Khusaacatin baa maqlay, nin reer Khusaaca muslim ah ayaa maqlay. Fashajahu, wuu dhaawacay, inuu dilu isku day laakiin wuu ka fakaday, faraci diyane daqar weyn buu u geystay. Weliba ninkaa dhalinyarada dhaawacayo laguu sheegaayo waa nin dhalinyaro hadda soo islaamay, xadiisulcahd yow. Oo hawshana qisadna waxay ahayd markii ay Xudaybiya dhacday ayaa reer Khusaac ballan baa Quraysh Nabi Maxamed wada galeen.
Khusaaca, reer Khusaaca, wiilkan hadda ninkan dhaawacayo qoyskiisu Nebi Maxamed bay ku biireen, heshiiskii Nebi Maxamed dhinaciisay xoojiyeen. Banu Bakar oo saxaabigaanu ka mid ahaana, ninkaanu ka mid ahaana, dhankii Quraysh bay biiriyeen wey. Maalintii dambe iyadoo haddii heshiis lagu jiro ayuu ninkaan Nebi Maxamed caayay. Kabacdi hawshii waxa weeye way ka dhiidhiyeen, isagiina waa la dhaawacay. Nebi Maxamedna fartiin ba u direen, gabay ba u direen. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed oo nimanka waa in laga argoosto, dulli nin qaatay kumaana waa adii awoowayaalka, nimanka waa in laga argoosto. Nebi Maxamed markaas wuxuu yidhi waa laynii gargaaray wey. Waxaa dhacay furashadii Makaa dhacday, duulaan waa loo gargaaray, Makaa lagu kala baxay. Kabacdina hawshu waa dhamaatay wey, hoog iyo baabaa ka raacday wey. Balna Nebi Maxamed ciddii ka baxda oo Nebi Maxamed caydahee ma jabaan mise ma jabaan? Arma jabaan mise ma jabaan? Waa jabaan weeye. Makaa lagu furtay, ayagiina waxa laf dheer bay isu dhaxleen wey. La soco hawsha ayada. Dai marka fashajahu qur-aanka ninka wuu dhaawacay wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu alayhi salaam markuu warkii gaaray qad nadara rasuulullahi, wuxuu hadur ka dhigay damow, dhiiggiisu waa hadur buu yidhi. Ninka asaga meesha lagu arkay hala dilo, ay ahdarahu, dhiiggiisu waa hadur ka soo qaada, bilaash buu ka soo qaada. Falamaa balaqahu, markuu gaaray daalika, falamaa balaqahu Anas, markuu warkaasu gaaray, jaa'a waa yimid wey, ilaa rasuulillahi buu u yimid muctadiran, isagoo cudur daaranahaya, wa madaxa wuuna ammaanay fii qasiidatin, gabay kaluu ku ammaanay, qasiida ayuu ku ammaanay, awaluha awalkeedu ah. Macnaha iskamuusan imaana, erguu dirsaday, waa imaan doontaa nin adeerkiisu dirsaday, hawshii wuu waxeeyey, waa toobad keenay, waa islaamay, erguu dirsaday. Markii ergadii laga aqbalo, hawshii la aqbalay, kabacdi isagoo muslim uu yimid, markaasuu weliba nebiga ammaanay oo sii cudur daartay oo nacnac yiri wey, kabacdi baa laga aqbalay. Tay awalkeedu wuxuu ahaa anta aladii miyaa tahay, anta adigu alladii kii miyaa tuhdaa lagu hanuuninaya macadun, reer Macad wey, Macad ibnu Cadnaan waa awowga 19aad oo Nebi Maxamed wey. Macadun odaga 19aad Nebi Maxamed abtiska ugu tago weeye. Dee qabaaisha waaweyn oo Carbeed oo Rabiica iyo Mudar iyo Nazaar iyo qabaaisha waaweyn oo Carbeed waxaa lagu tiriyaa Macdun inay ka tahay maxaa ka farcamay Carab saddex meelood meel wey, 33 inteed inay ka farcameen baa la sheegay. Marka waa Carab intii ugu badnayd ayuu Nabi Maxamed ku abtirsadaa. Marka wuxuu leeyahay anta aladii tuhdaa lagu hanuuniya macadun, qabiilka weyn oo Carbeed oo nebiguna dee ka dhashay, biamrihi, amarkiisa kii lagu hanuuniya miyaa tahay wey. Balillaahu alle ayaa yahdiiha macadun, alle ayaa hanuuninaya wey. Wa qaala wuxuuna yidhi alle laka adiga wuxuu kugu yidhi ashidi adigu markhaati noqo, anaa hanuuninaya, adigu markhaati noqo, ka markhaati kaca inay hanuuneen, markhaatiga fur wey. Famaa xamalat maysan xambaarin min naaqatin hal weeye fowqa raxlihaa, reeryada korkeeda kuma iqaadin weeye oo hal ma usan fuulinoo ma raranin, abara mid ka baarinimo badan wey, mid baari ah oo kariim ah oo ibnu kariim ah weeye, wa awfaa kana oofin badan weeye dimatan xagga ballanta iyo cahdiga min Muxamadin, Nebi Maxamed wey. Nebi Maxamed ninkii gala inuu ammaantamo waa ballan weeye, ninkiina galow. Tacalam ay aclam waxaan ogahay wey. Tacalam ay aclam waxaan ogahay. Tacalam bimacnaa aclam waxaan ogahay, yaqiin ogahay weeye. Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, annaka adigu mudriki inaad i haleelayso wey, inaad i qabanayso oo adduunyadoo dhan haddaan New York aan u dhoofo aad soo qabanayso waan ogahay wey. Gaala waa ogta hadda Nebi Maxamed kii caaya meesha uu joogo inaan ugu gelayn waa ogyihiin. Yaa u sheegay? Hada wacdullaahi wey, hada wacdullaahi wey. La soco, way ogyihiin. Markuu mid ayaga ka mid uu waxsaa yidhaahdo 10 god buu gelaya, meelu aadaa la waayayaa. Oo ma meelaha soo istaago dalxiis, maad meelaha Afrika timaado, xeebaha timaado, run sheegayso, maa lagu arko, maa diyaarada raacad kuma dhacdid wey. Tacalam ee aclam waxaan ogahay cilman yaqiin wey. Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, annaka mudriki inaad haleelayso, wa anna waciidan goodi iyo hanjabaad weeye oo minka adiga kaa ahaaday kalakhdi waa qabasho weeye bilyadi gacan lagu hayo. Nebi Maxamed hadduu kuu goodiyo ma aha nin kuu goodiyahayo bilaasha, gacantuba kugu hayaa. Waxay la mid tahay Nebi Maxamed hadduu yidhaha hebel ha la soo dilo, asagoo sida mobilka gacanta kuugu hayo, waaba lagu hayaa. Marka hanjabaadda Nebi Maxamed iyo gacanta uu kugu hayo waa isku mid wey. Marka waan ogahay wey inaad i hayso, meel kastaba aan joogo inaad hayso waan ogahay wey. Tayib, tacalam ee aclam waxaan ogahay rasuul rasuulka Ilaahay oo annaka adigu qaadirun inaad i karto, awoodaan ogahay wey, inaad karto, qaadirun inaad karto calaa kulli saknin ee ahli daar, dad kastoo daar degan oo guri degan oo meel degan oo xaafad meel degan inaad awoodo oo ayagoo dhan shuf aad ka dhigayso ood baabi'inayso oo aysan kaa fakanaynin waa ogahay wey. Ahlu sakankaasoo min maxaa leeyahay tahaamin, dadka dooxada iyo dhulka hoose degan wey, dhulka dooxada hoose degan, wa munjidin iyo dhulka sare, dadka meelaha sare degan, diirhara degan iyo kuwa daawo degan, intaba inaysan cidno ka fakanaynin waa ogahay wey. Tayib, wuxuu yidhi wanubiya waa la warramay rasuulka waa la warramay ani anigu yahajawtu inaan caayo Nabi Maxamed loo warramay wey. Falaa rafaca yaysan qaadi buu yidhi sawtii aniga jeedalkayga yaysan qaadi ilaya xaggayga, idan haddaama Nebi Maxamed caayay Yadii gacantaydu hadday isoo gacantuba hay qallasho. War anigu Nebi Maxamed ma caayin. Hawsha waa inuu inkiro, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa layga been abuurtay, waa laygu kaadiray, war xumatashiil baa kuu yimid. Nebi Maxamed hawshaa ma samayn, gacantu hay engegto, yaysan ii qaadin waran iyo ul iyo xarig midna yaysan ii qaadin wey. Ayib, wanubiya waa loo warramay, rasuul waa loo warramay anii anigu hajowtu inaan caayay. Falaa rafacad yaysan qaadin sawdii aniga jeedalkayga ilaya xaggayga. Idan haddaaba Nebi Maxamed caayay markaa iyada yadii gacantaysa isoo gacmuhu hay qalalo hay engegeen buu haddaaba Nebi Maxamed caayay. Siwa oo ka soo hartay buu yidhi, laakiin waxaan idin weyey siwa ka soo hartay anii anigu qad qultu waxaan idhi, waxa ma qarinayo wixii aan idhi baan sheegayo. Siwa ka soo hartay anii anigu qad qultu waxaan idhi yaa wayxa fidyatin wey, dhalinyaro hoogooda wey, dhalinyaro hoogooda weeye. Usiibu macnaha rag dhalinyaraha oo muslimiinta ay dileen yaan xoogaa u baroor diiqay. Dad ay muslimiinta xoogaa dileen baan u baroor diiqay, anigu nebiga ma caayo, hawshaa la kala qaado. Nebi Maxamed rag ay anigu ma caayo, laakiin dad ay muslimiin ay dileen yaan xoogaa u ooyey. Marka ma ooyinta lagula dilaya anigu. Ay yaa wayxa fidyatin dhalinyaraan iriyo usiibu lagu asiibay oo lagu dilay binaxsin maalin tookafeera wey, maalin macnaha ayaan daran wey, maalin ayaan daran, maalin biti daran oo ayaan daran oo aan lahayn aan fiicnayn baa maxaa raggaa la dilay wey. Yowma talqin maalin aan qabowna ahayn kulaylna ahayn wey, ilaa qabowguna waa shido, kulaylkuna waa shido wey. Carabtu waxay yidhaahdaan alqaru bu'sun walxaru adaaw, qabowguna waa faqiirnimo iyo balaayo iyo dhib wey, kulaylkuna xoogaa dhiba wey. Kulayl iyo qabow hadday isqabtaan yaa roon, kulaylka roon. Qabow iyo kulayl hadday isqabtaan alkulayl axsan sheekh wey, la soco alkulayl axsan sheekh. Maxaa dhacay? Biyaad isku daadinaysa marwaaxad geed hoostiisa seexanaysaa. Sheekh Cumar Faaruq wuxuu leeyahay Soomaaliya waa kulusha, Soomaaliya kulaylkeedu waa keebi, soo kii geed hooskii kaa deeqayay maaha. Waa runtiis wey, waa nin wax tajribay wax ogaala moogta. Kulaylka Soomaaliya waxaa kaaga filin bay adoo dhintay oo haraaday geed quracad saa isugu tuuraysa, mid hoos laba iska daayay waaba hurdaad la dhacaysaaba. Orod carabta tag, carabta tag. Diyaarad baan ta Nairobi ka raacay, waxaan tagay Khadar Dooxa diyaarad. Markaan diyaaradda dhuunteeda ka soo baxay yaa waxaan Ilaahay og yahay yaa igu soo fakaday. Markaasaan dhuunta dib ugu noqday, dadkan ka hortegay. Anaa sheekh waxaa arday maasha cadaab, subxaan Allah, waxaa aragtoo maqashay maaha. Soomaaliya kulayl baa ka jira sheekh, soo kulayl ka jiray wey. Tayib, marka yowma talqin maalin aan qabown ahayn kulayl ahayn oo fiican ayaa nimankaa la dilay weeye. Wa ascudin iyo maalin liibaaneed, ascad Allahu awqaata kuma maqasha, jaziira ma ka maqasha, maalin liibaan leh ayaa nimankaa la dilay weeye. Marka nimankaasaan u baroortay anigu waxba ma samaynin wey. Fa innii anigu laa cirdan cirdi iyo sharaf waxaa weeye kharaqtu ma dilaacin buy, qof cirdigiis iyo sharaftiiyo nasabkiisa ma dilaacin, walaa daman dhiigna haraqtu ma daadin buy, dhiigna maxaa la yidhahdaa walaa sabaytu daman dhiigna ma shubin buy. Fafakir fakar buy oo ka fiirso caalim alxaqi xaqa kii ogaayow Nabi Maxamed waqsidii xaqana u qasad. Nabi Maxamed hawsha ka fakar, ha igu degdegi, anuu kuma caayin xoogaa gabayo nimankaasaan maxaa ku calaacalay wiila la dilay kuma caayin, way igu been abuurteen nimankaas yaga. Marka gabaga wuu soo gaabiyey, hoos waa asaga ku qoran meesha nambarka shanaad waa asaga leh, waa asaga dhahaya tacalam biana rakba rakba alcuwaymiri hum lkaadibuuna mukhlifuuna kula mawcidi. Wuxuu yidhi Nabi Maxamedow tacalam waxaad ogaataa buu yidhi, ama aan ogahay biana rakba qolay socotadayda kuu timo warka kuu sheegtay, rakba alcuwaymiri socotadii Cuwaymir ahaa, hum lkaadibuuna waa beenalayaal bay nimankaa ayaga, almukhaalifuuna waa niman ballanta ka baxa kula mawcidin meel kastoo lagu ballan ballantay ka baxaan, way u been abuuranayaan bu Nabi Maxamedow. Nimanaan saqiir gowrac naga dhexeeye weeye, cadow baan isu nahay ahay ii qaban Nabi Maxamed. Nabi Maxamed markuu ninkii calacalay oo garnaqsaday, nabigu wuxuu yidhi waa ku cafiyey, or iska soco. Dayib, waa ku cafiyey, or iska soco, waa la garamay. Falamaa balaqa markuu gaaray rasuulullahi markuu gaaray sal alay qasiidatahu gabaygiisu markuu gaaray, wactidaaruhu iyo in cudur daartay, wa kallamahu weliba uu la hadlay fiihi arrintiisa waxaa kala hadlay Nawfal ibnu Mucaawiyata Addiili baa la hadlay, in adeerkiisa nabiga kala hadlay, wa shafaca uuna shafeeco qado erge qaaday fiihi dhexdiisa uu erge qaaday ninka la yidhaahdo Nawfal uu shafeecay fiihi dhexdiisa uu shafeecay Anas, wa kaana uu ahaa qad shajahu miduu dhaawacay bacdu bani Khusaacata ay dhaawaceen. Faqaala rasuulu lah sal baa wuxuu yidhi qad cafawtu waan cafiyey canhu, waa iska cafiyey. Mar hadduu soo islaamay, cudur daartay, nacnac yidhi, aad iga ergeyseen, tolkii o dhan ay iga baryayaan, waa iska cafiyey. Xataa asagoo islaamay Nebi Maxamed inuu diluu rabaa la soco, asagoo islaamay oo cudur daaranaya weli dhigiisu waa mubaax, mubaax dami la soco. Nabigu laakiin wuxuu qad cafawtu iska cafiyey. Qaala Nawfal, Nawfal baa wuxuu ninkii ergeynaya adeerkaa, fidaaka biabi wa ummi, hooyadii aabbahay baan kugu furanayaa, hooyadii aabbahay ayaan kugu furanayaa wey, baari baa tahay, waad naxariis badan tahay, kariim baa tahay wey. Uma qadima waa soo yimid markuu loo fartiin diro nabigu cududaarkaagu waa aqbalay, ima waana lagu cafeeyey. Qadima waa soo galay, wactadar waan cududaartay, gabay labaadna waa ku dhuftay. Wa qaala wuxuuna yidhi inahum ayagu nimankii kuu yimid ragbu Cuwaymir Qad kadabuu, way ku been abuurteen, calayhi, macnaha maskiinka way ku been abuurteen wey. Calayhi asagaa iska hadlahay, macnaha tajriid baa leeyahay. Qad kadabuu calaya maaha, qad kadabuu calayhi. Nabi Axmed oo maskiinkaan way ku been abuurteen wey, maskiinka waa lagu been abuurtay wey. Fawajhu dalaalati, qisada dalaalada wejiga kugu tusay waxaa weeye ana nabiya sal nabiga ilaahay kaana wuxuu qad saalax mid leeshiyey Qurayshan, reer Quraysheed buu leeshiyey tolkii 10 siniina, 10 sano wey. 10 in ahayd in kale waa la isku hayaa. Wa dakhala, waxaana galay, fiihim Quraysh waxaa galay Khusaacata baa galay, waa Banu Bakr baa galay wey. Taa sax ma aha. Sheekh Islam Ibn Taymiyana hadalka saan tasarufkan ma laha, waxaa iskale saaxib almukhtasarkaa iskale. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi waqad dakhala wa kaana Khusaacatu dheh bay ahayd nabiga calay slam dhinaciisay raacday, saasuu sheegay. Marka hadalka asaga waa hadal tasaruf khalad ku jira wey, hadal khalad ku jira wey. Ninkan muxaqiquna kumuusan baraarugin, muxaqiquna cafwan uu ku baraarugay, cafwan uu ku baraarugay, laakiin inay sidaas caaw sheegay. Hoos waa asaga kule fa Khusaacatun fi cahdihi bay ahayd sala Allahu alay wasalam, wa Banu Bakr fi cahdi Quraysh bay, saasaa loo kala duwanaa, saasaa loo kala duwanaa. Tayib, laakiin hadalka sheekh inuu soo raro ayaa ku fiicnayd oo asalka uu soo raro. Almuhim, reer Khusaaca Nebi Maxamed dhinaciisay ku jireen, reer Banu Bakarna dhinacaasay ku jireen. Reer Khusaaca ninkan way dhaawaceen, reer Banu Bakarna ninka gabayaaga ka dhasho Anas baa ka dhashay wey. Uma intaas ka bacdi ina hada arajula, ninkan asaga almucaahada ballanta lala galay, haja wuxuu caayo rasuulullahi buu caayo wey, calaa maa qiila canhu, wixii laga sheegay wey, calaa maa qiila canhu. La socoada Sheekh Saamti waa iska duwaaya, calaa maa qiila canhu, wixii laga raray, ilaa isaga waa isdifaacay, waa garramay. Waxaa weeye marka nabigana wuxuu daartay, nabiguna waa aqbala. Calaa maa qiila canhu, wixii laga yiri nabigu caayo wey. Washajahu, waxaa caayay wey daaka rajulu, wiilkaa yarkaahuna waa dhaawacay. Wiil yar baa inta xanaaqay baa ogaaday inay caydu tahay dil, inuu dil isuday uu ka fakaday. Falowlaa, haddii aysan jiri lahayn annahum saxaabadu iyo dadkii muslimiinta meeshaas joogo reer Khusaaca calimuu inay ogaadeen ana hijaa nebiy, nebigoo la caayo, min almucaahadi, midka ballanta lala galay, mimaa shaygii buu ka mid yahay yuujibu waajibinahaya alintiqaama, in laga aargoosto, minhu xaggiisa in laga aargoosto, lam yafcaluu dalika, hawshaa maysan, lam yafcaluu dalika ee maxaa weeye ashaja weeye, inay dilaan isku dayaan oy dagaal ay abaabulaan ma ay samayn. Laakiin yaqiin bay waxay ku hayn dadka muslimiinta oo xadiisul cahdiga hadda la soco, hadda soo islaamay, waxay og yihiin ambiyada Alloo la caayo, Nebi Maxamed oo la caayay, dhiiggu inay banaanaanayo, mubaaxu dami ay noqonayaan, ballantiina ay gurtay, duulaana lagu qaadayo. Annagoo duub waaweyn oo maraakisu dacwa joognana waxaan leenahay fitna fitnaan ku haynaa. Maraakisu baa'isin sheekh, maraakisu baa'isin waa inii sheegay, maraakisu munaafiqiin wa sheekh waa iyaga laysa maraakis muuminiin. Uma intaas ka bacdi buu yiri, xadiiska 9 sooma geyn karo. Uma intaas ka bacdi ina nabiya sal nabiga ilaahi hadara, waa hadr buu ka soo qaaday damahu lidaalika, oo sabiga hadr uga soo qaaday. Wa haadaa nasun, caddayn weeye, fi ana almucaahada, ninka ballanta lala galay, alhaaji oo nabiga caayahaya, alhaaji nabiga caayahaya, yubaaxu damuhu, dhiiggiisa la banaynaya, la banaynaya. Uma inahu asagu aslama, ninkan waa islaama, fii shicrihi, gebigiisa waa ku islaama, gebigiisa muslimiina inuu muumin yahay ka muuqata, ilaana muxuu yidhi atacallamu ee aclamu weeye rasuul rasuulku inay tahay baan ogahay, xaqiiq baan ogahay, yaqiin baan ogahay. Gebigiisa inuu muumin yahay ka muuqata ujeeda, gebigiisa inuu muumin yahay yaa daahir ku aw tayib. Marka uma inahu aslama fi shicri, gebigiisa wey. Walihaada, sidaa daraaddeed bay culamaau taariikh caduuhu waxay ku tiriyeen min asaxaabay ku tiriyeen inuu muumin yahay, saxaabadii ragga kutub taarikh walmaqaazi wasiyar ayay ku tiriyeen. Wa qowluhu uu yidhi tacalam ee aclam rasuul Allah uu leeyahana daliilun calaa islaami, inuu muumin yahay bay daliilu tahay. Caayey waradda celiyey oo noqay oo tuuray shahaadat aladiina, kuwii markhaatigoodii, shahiduu ku markhaati furay calayhi. Waa mu'min, wuu inkiray in lagu markhaati ku inkaar ku markhaati furan, waa inkiray asagoo mu'min ah oo weliba kuwii ku markhaati furan yidhi waa been. Hawshaasoo dhan iyadoo jirto ee waradda aladiina shahiduu calayhi weeye ku markhaati, fa inahum ayagu in buu sheegay acdaa'uhu, cadowgiis inay yihiin buu sheegay. Wa baynahum, asaga iyo ayagana, xuruubun wa qitaalun, xuruub dagaal iyo dil u dhexeeya buu sheegay wey. Falam yakun, ma ahaanin weeye, maa facalahu, wuxuu sameeyey, mubiixan mid banaynahaya lidamihi, dhiiggiisa mid banaynaya ma ahaanin wey. Wax asagoo mu'min ah oo weliba markhaatigii lagu furo yiri beenaalayaal bay ahayd, col baana noo dhexeeyey, saqiir gowrac baa noo dhexeeyey, hawlahaasoo dhan asagoo sheegay, falam yakun ma ahayn maa facalahu, wuxuu uu sameeyey, mubiixan, wuxuu sameeyey inuu dhiiggiisa mid banaynaya ma ahayn buu sheegay. Oo muxuu sheegay? Inuu wiilal xoogaa ka baroortay buu sheegay, inay Maxamed macaayin buu yiri. Hadday hawshu saa tahay, lama xtaaja, uma baahnaadeen weeye, ilaa ficli min dalika wey, ilaa ficli min dalik. ومع ذلك فأنكر أنه هجا ورد شهادة الذين شهدوا عليه فإنهم أعداؤه وبينهم حروب وقتال. فلو لم يكن هدوسا أهين ما فعله، عفوا، فلو لم يكن هدوسا أهين ما فعله، wuxuu sameeyey oo muxuu ahaa caydi inuu nabiga cay lagu sheegay Mubiixan mid banaynaya lidamihi hadduusan ahayn lahayn oo cayda aysan dhiigga banaynaynin, lama xtaaja uma banaana, uma baahdeen ilaa ficli shayin min dalika, oo ah inuu yidhaahdo mu'min baan ahay, waxa wey Nebi Maxamed kuma caayin, nimankaa cadow bay ahaayeen, waxay sheegeen been bay ahaayeen, ha inuu ergo soo dirsado, hawshaas oo dhan ma daldaleen. Ee wuxuu odhanaya Nebi Maxamed oo caydii waan ka toobad keenay, maxaa dhibuu jira? Hawshaas ma dhacayso weeye. Dembiga maxaa la caayida Nebi Maxamed la caayo islaam kuma harayso, waa lagu dilayaa, adoo ashaadana lagu dilaya. Leanno maxaa dhacay? Dilku waa xad min alxuduud wey. Sida adoo mu'min oo zinaystay oo guur soo maray laguu dilaayo, ama adoo mu'min oo qof dilo muslima adoo ashaadana laguu dilaayo, tanna waa xad min alxuduud, waa lagu dilahayaa wey. Marka ha khaldami wey. Uma intaas ka bacd, uma inahu asagu wiya bacda islaami markuu islaamay, waictidaari markuu cudur daartay, iyo wa takdiibi markuu ka warramo beeniyey, wa takdiibi markuu beeniyey almukhbiriina kuwii maxaa la yidhahdaa ka warramay oo yidhi nabigaa cayda yidhi, iyo wa madxii markuu ammaanay lirasuulillahi sal rasulillahi markuu ammaanay, dalaba wuxuu dalbay wey, intaa oo dhan isagoo sameeyey, dalaba wuxuu dalboo codsaday alcafwa in la cafiyo minhu min Nabi Maxamed alay slam inuu cafiyo wey, can ihdaari damihi dhiiggiisa hadurka uu ka soo qaaday in la cafiyo. Walcafwu in lagu cafiyo cafi dalabtana inamaa yakuunu wuxuu ahaanaya maca jawaasi alcuquubati cala almudnibi, kii dembaabay in la ciqaabo ay bannaan tahay. Markay bannaan tahay in lagu ciqaabo lagu dilo ayaa tiraa war waa runtaa inay disho waa bannaan tahay, laakiin walaa iska kay cafi, walaa waa runtaa gar weeye, qisaas baad ugu leedahay, iska kay cafi. Asagoo dembigii ictiraafsan ayuu weliba maxaa la yidhahdaa wuxuu codsanaya walcafwu inamaa yakuunu maca jawaasi alcuquubati cala almudnib, kii dembiga lahaa asagoo ictiraafsan inuu dembi galay ayay codsanahayaa in la cafiyo weeye. Walcafwu in lagu cafiyana inamaa yakuunu wuxuu ahdaa maca jawaasi inay bannaan tahay alcuquubati in lagu ciqaabo lagu karbaasho cala almudnibi kii dembiga galay. Faculima waxaa la ogaaday annahu asagu kaana lahu, annahu nebigu kaana waxaa lahu waxaa u sugnaatay, ama faculima waxaa la ogaaday annahu amar yeeshaaniye kaana lahu nebiga waxaa u sugnaato xaq u lahaa an yucaaqibahu ninkaa gabayaaga inuu ciqaabo bacda majii'ihi markuu ninkaasu yimid musliman asagoo soo islaamay, muctadiran asagoo cudur daartay. Wa inamaa in kalama muxuu dhaafay wey marka muxuu isaga daayay? Wa inamaa cafaa wuxuu u cafiyey canhu ninka wuxuu isaga cafiyey xilman dulqaadasho wey, xilman nabiga dulqaad maran bu raxiim bu ahaa wey biabi huwa ummi, wa karaman karaamo iyo sharaf iyo gobonima ku dhammaatay wey. Maca ana alcahda ballantii kaana wuxuu ahaa, maca ana alcahda dhe cahdiga waqtiga ballantu kaana wuxuu ahaa cahda alhudnati waqtiga xabad joojinta. Hudna waxaa la yidhaahdaa ay waqf alxarbi, dagaal joojin wey, xabad joojin baa lagu jiray wey. Maca ana alcahda kaana wuxuu ahaa cahda alhudnati waqtiga dagaal joojinta, laysa ma ahayn weeye cahda jisyatin, cahda jisya xoola la bixiya maaha, laakiin waxaa yidhi xabadda aan kala joojisano ayay ahayd wey. Walhaadinu midka ballanta ku jirana, walhaadinu midka ballanta ku jira, haadin ismu faacil wey, midka ballanta ku jirana almuqiimi weliba iska nagi oo jooga bibeladii gurigiisii dhulkiisii, yudhiru wuxuu muujiyaa bibeladii dhulkiisa wuxuu ku muujiyaa maa shaa wuxuu doono. Markuu keliga isagoo gurigiisa joogo dhulkiisa joogo deegaankiisa wuxuu rabuu sameeyaa, wuxuu rabuu sameeyaa, laakiin muslimiintu waa inaysan maqal. Yudhiru bibeladii maa shaa wuxuu doono muujiyaa oo falaa yantaqidu ma buraayo cahdu ballantiisuna ma burayso weeye xataa yuxaariba intuu dagaalamahayo ballantiisu ma burayso weeye. Faculima waxaa la ogaada marka ana alhijaa'a caydu min jinsi alxiraabi dagaalkii nooc ka mida inay tahay, min jinsi alxiraab dagaalka jinsigiisa noociisa qabiilkiisa mid ka mida wey, wa aqlada kana qallafsan oo ka adag minhu min alxarbi kaba sii adag wey. Sabi iyo tacni iyo cay iyo shatmi waxaa weeye waa jinsi iyo nooc iyo qabiil min alxarbi wa min alxiraab weeye. Weliba waa ka sii daran tahay in lagu tacaniyo oo lagu caayo in lagu dilo way ka daran tahay. Wa ana alhaaji kii nabiga caayana, midkii nabiga caayana laa dimata lahu wax dime ah iyo ballan iyo cahdi iyo qaraabanimo iyo tol iyo xidid seedinimo iyo midna male, xid iyo xigaal ma jiro, beerkaa lagu dhufanahayaa wey. Wax fidnaan ahee ka dhic maysa biidni illaahi baari wey. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.